Kani waa jilaaga koowaad ee qisadeenna Takaro, wiilkan ugu caajiska badan dalka Jabaan, kuna daalay shaqada joogtada ah maalin kasta. Maalin walba shaqada ayuu tegay, guriga ayuuna kusoo laabanayay. Sidiisa caadiga ahna wuxuu daawan jiray telefishinka, balse caawa sida hore wax u dhici jireen waxayaa iska bedelaya oo hal mar qolka waxaa ugu soo gelaya ninkan saaxirka ee dharka cad. Run ahaantiina Takaro aad ayuu ola yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Man ant? Adiga yaa tahay?" Ninkanna wuxuu dhahayaa: "Aniga ima garanaysa miya? Inaad i garanaysa ayaanu moodayay. Waxaa laygu magacaabaa White Magic Man." Islamarkaana wuxuu usoo bandhigayaa fikrad aad u qurux badan jilaageenna Takaro, wuxuuna ku dhahayaa: "Dunidan waad ku caajistay oo waan ku ogahay, maalin walbana waxaad ku daashay noloshan sidii maalinka hore kuugu soo laalaabanaysa. Bal ka waran haddaan kuu sheega arrin aad u xiiso badan, aad aadna oga heli doontid?" Balse White Magic Man, ninkan dharka cad, wuxuu rabay jilaageenna Takaro inuu noloshan ka saaro, islamarkaana uu geliyo nolol kale. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan kuu samaynayaa nolol kale, sidoo kale waxaan kuu samaynayaa weji kale, sidoo kalena waxaan ku geynayaa duni kale, islamarkaana halkaa ayaad aad iyo aad ugu raaxaysan doontaa." Takarona middaa markuu maqlo aad ayuu u farxayaa. Takarona dunida uu tegi doono waa duni sixirka uu ka shaqeeyo, aadna u qurux badan. Takarona wuxuu u farxayaa sida maalinka uu dhashay. Run ahaantiina hadda wax walbaba halkan ayaa loogu buuxbuuxinaya, waxaana loo samaynayaa dhalasho been ah uu ku tegi karo dunida maajiga uu ka shaqeeyo. Sidoo kalena White Magic Man wuxuu u sheegayaa in laga bedeli doono wejigan faqriga, loona samayn doono weji aad u qurux badan. Haddana qisadeenna halkan ayay ka bilaabanaysaa. Takaro wuxuu soo toosayaa isagoo ku jiifa geedkan, joogana kayntan aadka u quruxda badan ee ku taala Magic World. Run ahaantiina Takaro hadda ayuu soo xasuusanayaa wixii uu saaxirka u sheegaya, haddana wuxuu xaqiiqsanayaa dhammaan wixii inay ahayd run, aynan ahayn riyo. Takarona aad ayuu u farxayaa, wuuna baashaalaya, wuxuuna bilaabayaa inuu halkan waqti ku qaato. Haddana Takaro wuxuu si toosa u bilaabayaa inuu kaynta dhexdeeda ku qaato waqti qurux badan, isagoona jawi degan ku jira. Haddana waxaa la yaab la noqonaysa Takaro, maadaama ay dhirta oo dhan isaga awood u leedahay inay la hadasho. Dunidanna waxaa lagu magacaabaa Magic World, dunida sixirka. Islamarkaana hadda waxaan aragnaa muuqaalkiisa iyo weliba jirhkiisaba inuu isbedelay Takaro. Takaro hadda wuxuu aad ula yaabayaa ukuntan aadka u weyn uu kaynta ku dhex arkay, wuxuuna garanayaa meeshan wax walba oo yaalay inay yihiin cagsiga wax walba oo yaalay dunidii caadiga ahayd. Balse hadda Takaro siduu usoo socday wuxuu imaanayaa boqortooyada kaynta. Run ahaantiina Takaro waashmaanka boqortooyada aad ayuu ula yaabayaa, maadaamuu Takaro aad u dheeraa. Haddana waxaa lagu soo dhoweynayaa boqortooyada, waxaana lagu dhahayaa: "Falyatafadal mashkuuran." Markuu boqortooyada saa usoo galana wuxuu la kulmayaaba maamulaha boqortooyadan, wuxuuna u dhiibayaa ukuntu kaynta kasoo heray, isagoona ku dhahaya: "Ukuntan ma iga iibsanaysaa?" Run ahaantiina ukuntan waxay ahayd ukunuu horey u dhalay tiniin aad u awood badnaa oo kaynta ku sugnaan jiray. Takaro waxaaba laga siisanayaaba ukuntan lacag aad u tiro badan. Takarona midan aad ayuu ugu farxayaa. Run ahaantiina Takaro wuxuu watay alaab badan uu kaynta ka soo xaday. Run ahaantiina Takaro waaba shaqo tag, saaxiibayaal, oo waxaan aragnaa hadda inuu rabo inuu lacag durba sameeyo. Balse ninkan ganacsadaha wuxuu sheegayaa Takaro ukunta dhexdeeda inuu ku jiro diamond aad u awood badan. Run ahaantiina duqan wuxuu rabay inuu siro jilaageenna Takaro, balse gabadhan ayaa kasoo gaaraysa, waxayna dhahaysaa: "Ninkan lacagtiisa sii." Islamarkaana waa la siinayaa lacagtiisa jilaageena Takaro, wuxuuna qol ka degayaa boqortooyada. Haddana waxay u muuqataa jilaageena Takaro inuu aad uga nafisay dunida qiiqa badnayd. Waxaana u imaanaysa gabadh ka mid a kuukarada cuntada ka kariya boqortooyada, waxayna ku dhahaysaa: "Mudane, maxaan kuu keenaa?" Balse waa markii ugu horreysay jilaageena Takaro ee loogu yeeray mudane, wuxuuna bilaabayaa inuu dabaaldego. Haddana waxaaban aragnaaba jilaageena Takaro inuu taagan yahay: "Walaalay, cunto ila soo gaar, gaajo darteed ayaan sanka ka qiiqayaa." Run ahaantiina jilaageena Takaro wuxuu ahaa funny. Gabadhanna intay la yaabta ayay dhahaysaa: "Waayahay mudane." Waxaaban ka baqayaa inuu caawa ku dhinto farxad darteed, maadaama maanta markii ugu horreysay loogu yeeray jilaageena Takaro mudane. Haddana isagoo iska baashaalay wuxuu isku arkayaa inuu leeyahay awoodo aad u badan. Jilaageena Takarona hadda wuxuu noqday halis, sababto ah wuxuu yeeshay magic, islamarkaana wuxuu bilaabayaaba inuu kaynta kala barto dhirta ku taalla. Maalinba maalinka ka dambaysana wuxuu si fiican oo la qabsanayay usoo tuumbaraacayay magaalada. Balse kaynta dhexdeeda wuxuu ku arkayaa cambuurbireed dhulka yaalla, wuxuuna ogaanayaa cambuurbireedkan qofkii ku dhex jiray inuu cunay tiniin weyn oo kaynta ku sugnaa. Run ahaantiina jilaageena Takaro wuxuu isku dayay meel walba uu maro inuu wax ka barto, maadaama uu ku cusub yahay dunidan maajiga ah. Takarona hadda weli wuxuu baadhitaan ku samaynayaa cambuurbireedka uu dhulka ka helay, wuxuuna ogaanayaa inuu meeshan ku sugan yahay tiniin aad u weyn, wuxuuna bilaabayaa inuu iska tababarto. Run ahaantiina jilaageena Takaro wuxuu isku dayayaa weli inuu kayntan wax kasii baadho, isagoona sixiradiisa tijaabinaya, maadaamuu hadda noqday superhero. Run ahaantiina jilaageena Takaro mar walba oo meel ka mid a kaynta ayuu cunto iskaga karsanayaa, wakhtigiisa inta u badanna kaynta dhexdeeda ayuu ku qaadanayaa. Haddana wuxuu arkayaa buur aad u weyn, xagga ayuuna soo aadayaa. Run ahaantiina jilaageena Takaro keliya gacanta ayuu dhaqaajinayaa, kaynta oo dhanna si otomaatiga ayayba u ifaysaa. Saaxiibayaal, jilaageena Takaro intuu aad iyo aad uga sii hela kayntan ayuu bilaabayaa hal mar inuu orod isa soo jaro, balse hal mar god dheer ayaa ka hor imaanaya, wuuna iscelin weynaya, halka ayuuna ku dhacayaa.
Saaxiibayaal, haddana waxaan ragnaa jilaageena Takeru inuu aad u qaylinayo, wuxuuna lahaa: "War shalay baan imaaday dunidan, isla maanta umaan dhimanaya." Balse hal mar si otomaatiga waxaa u shaqaynaya maajigiisa, si caadi ayuuna dhulka ugu soo degayaa. Balse isla markaaba isagoo le: "Warniyahow, sideed godkan dib uga bixi doontaa?" Hal mar wuxuu arkayaaba xidigo hortiisa taagan soona dhoweynaya. Jilaagana Takarona hadda ilaan wuxuu noqday nin maajig leh, wuxuu isticmaalayaa sixirkiisa, islamarkaana wuxuu ogaanayaa hortiisa inay ka jirto waddo. Jilaagana Takarona waddada ayuu iska soo qaadayaa, meel walba uu marana waxaa ku taalla xidig buluuga, islamarkaana waxay u sheegaysa inay waddadan sax tahay. Balse hal mar dhagax weyn ayaa hortiisa imaanaya, wuxuuna isticmaalayaa sixirkiisa, halka ayuuna dhagaxina ku burburinayaa. Jilaageena Takarona hadda waxay u muuqataa inuu bartay maajiga, uuna usoo tuumbaraacay magaaladan. Haddana wuu isdhiirigelinaya, wuxuu lahaa: "Takaro, sida ayaa lagaa rabaa, dunidana ku baashaal." Socodkiisa ayuuna iska sii wadanaya jilaageena Takaro, balse hal mar ayuu istaagayaa, sababtoo hortiisa waxaa mara biyo. Jilaageena Takarona wuxuu aad ula yaabayaa biyaha ku dhex yaalla buurtan dhexdeeda, wuxuuna u isticmaalayaa sixirkiisa, wuxuuna rabay inuu wax ka ogaado biyahan maadaama uu baranayo dunidan cusub. Balse hal mar jilaageena Takaro wuxuu ogaanayaa biyaha inay wax ka hooseeyaan, balse hal mar indhihiisa waxay qabanayaan tiniin aad u weyn, tiniin indhihiisu u egyihiin qoraxda, aadna u cabsi badan. Jilaageena Takarona markuu arko markiisii ugu horreysay noloshiisa tiniin, aad ayuu u khalkhalayaa, indhaha ayuuna isku qabanayaa, wuxuuna islahaa mar hore ayaa lagugu yaacay. Balse indhaha markuu kala furo wuxuu ogaanayaa inuu nool yahay, wuxuuna dhahayaa: "Walaalow, iga dhac niyahow, aniga shalay baan imaaday dunidan, welina kuma raaxaysanin ee iga dhac." Tiniinkanna wuxuu ahaa tiniin faniya oo wuxuu lahaa: "Waniyaho, maalmahan suuqa uu xun yahay, maantana ma qadaynin, ee maxaa talaa inaan kugu yaaca ayaan rabaaye." Balse tiniinka wuxuu ahaa tiniin abdheyda, wuxuuna dhahayaa: "Waniyaho, aniga ayaa calooshayda ku haraya ee iska soco godkanna, mar dambe dib ha ugu soo laabanin biyahan iyo godkan, aniga ayay ii xoraysan yihiin." Tiniinkanna wuxuu ahaa tiniin la yaab leh, islamarkaana wuxuu ku dhahayaa: "Taakaro, maad kala garanaysaa godkan?" Wuxuuna siinayaa mid ka mida ukumihiisa. Run ahaantiina tiniinkan wuxuu ku dhahayaa: "Taakaro, ma kala garanaysid waddada aad ka bixi lahayd ee waxaan ku siinayaa mid ka mida ukumahayga." Wuxuuna usoo tuurayaa mid ka mida ukumihiisa. Taakarona islamarkaaba gacanta markuu saa ugu qabtaba ukuntan, hal mar ukuntan waxay bilaabaysaaba inay gariirto, islamarkaana Taakaro wuxuu sugayay waxa kasoo dhexbaxay, waxaana kasoo dhexbaxayo tiniinkan aadka u quruxda badan. Hadiyadanna Taakaro aad ayuu ugu farxayaa, balse tiniinkan wuxuu daba dhigayaaba shardi oo wuxuu dhahayaa: "Hadduu wiilkaygan yarka ay soo gaaraan dhibaato, aniyo isaga ayaa si wada jira kuugu cashayn doona." Run ahaantiina tiniinkan waxba kama dhintaan, islamarkaana tiniinka yarka Taakaro wuu dhibaya. Taakarona wuxuu lahaa: "Iga dhac," balse tiniinka weyn wuxuu ku dhahayaa: "Ilaali," islamarkaana biyihiisa ayuu dib iskaga laabanayaa. Haddana waxay bilaabayaan inay isbartaan Taakaro iyo tiniinkan yarka. Taakarona tiniinkan yarka wuxuu la baxayaa Ismail Tiniin ama tiniinka qosolka badan, islamarkaana tiniinkan wuxuu bilaabayaaba inuu tuso Taakaro awoodiisa. Taakarona aad ayuu la yaabanaa tiniin awood leh. Subaxnimadiina Taakaro waxaan ragnaa inuu la yaaban yahay jawiga quruxda badan ee keynta ka jira subaxa hore. Haddana waxaan ragnaa Taakaro inay isla socdaanba Ismail Tiniin uu ilaa hadda ka harin. Saaxiibayaal, balse hal mar tiniinkan yarka wuxuu isku soo jarayaaba: "Quraac ayaan u baahanahay," islamarkaana jilaageenna wuxuu siinayaa biyo uu ka soo qaaday hadda xeebtii uu soo marayey. Koob ka mida biyahana qac markuu kasii, tiniinka wuxuuba taagan yahayba: "Aad ayaad u mahadsan tahay." Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa biyaha uu ku noolaa tiniinkii aadka u awooda badnaa inay yihiin biyo awood badan. Haddana sidoo kale jilaageena Taakaro wuu cabayaa koob ka mida biyaha, awoodiisana way sii siyaadaysaa. Habeennimadiina wuxuu bilaabayaa inuu karsado casho aad u macaan, balse run ahaantii meesha ay ku sugnaayeen oo ahayd kayn cidla ah, aad ayay u adkeyd inay cunto samaystaan. Balse wuxuu soo xasuusanayaa buugu ka baranayay qaabkuu loo isticmaalo maajigiisa. Jilaageenana wuxuu awood u leeyahay inuu gacantiisa dab ka shido, islamarkaana wuxuu bilaabayaa intuu isku geegeeyo dhammaan sixirkiisa inuu karsado casho kala kacsan. Balse saaxiibayaal, waxaa la yaaba tiniinkan yarka dhareerka ayuuba cashan weynayaa maadaamuuna arkin cunto sidan u macaan badan. Tiniinkanna run ahaantii cabitaanka ayuu aad u jecel yahay, wuxuuna cabayaaba koob cabitaana, islamarkaana wuxuu dhahayaa: "Taakaro, adigana dhadhami bal cabitaanka uu sixirkaaga ka samaysay." Jilaageena Taakarona isagoona waxuu dhahayaa tiniinka yarka: "Cabitaanka balqac ka sii." Taakarona aad ayuu uga helayaa. Xalqadeenna gabagabadeedana, saaxiibayaal, waxaan aragnaa inay Taakaro iyo weliba tiniinkan yarka ay aad iyo aad isku fahmeen, ayna noqdeen best friend. Saaxiib, adigani daawanayana animegeena xiisaha badan, 1 ilaa 10 maxaad ku qiimayn lahayd? Saaxiibayaal, maantana muuqaalkeenni aadka u xiisaha badnaa halka ayuu ku egyahay. Magaca animegeena qaybta hoose ee descriptionka ayaan idinku reebayaa. Subscribe, like, share, comment. Nabadgelyo.